Xuska maalinta caalamiga ee radiolojiga adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadu ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo agaasimkeedu u gaar ahaa dhakhaatiirta radiolojiga iyo isbitaalka weyn ee Hargeysa oo gacan dheeriya ka helaya shirkadaha qalabka caafimaadka soo dejiyay ee Agmas iyo sidoo kale Sun Medical, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Bashiir, agaasime ku-xigeenka isbitaalka weyn ee Hargeysa, gudoomiyaha dhakhaatiirta Somaliland, badiba dhakhaatiirta radiolojiga, radiographeriska iyo guud ahaan bahda caafimaadka oo ay weheliyaan shirkadaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay xubno u badnaa dhakhaatiir iyo xubno ka socday shirkadaha qalabka caafimaadka soo dejiya ee Agmas iyo Sun Medical, kuwaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda guud iyo midda gaar ahaaneed ee xuska radiolojigu uu leeyahay.
Labada kambani ee Agmas iyo Sansa ayaa naga caawiyey kulankan quruxda badan leh, noona suurageliyey. Intaana waxaa raaca mahadda labaadna leh agaasima ku-xigeenka isbitaalka Hargeysa Group Hospital, Doctor Cabdiraxmaan. Departmentkan radiology waxaa hoos tagaa waa radiologistka, radiographerka ama MRT kuwan la yidhaahdo, sonographerka, physicista. Marka waa field aada u ballaadhan, ahna fieldalkii caafimaadka ugu dambeeyey kusoo biira, ahna fieldalka speedka ugu badan ku socda ee isbedelaya, muhiimadooduna ay sii kordhayso. 8 November internationally ayaa waxaa loo doortay inay noqoto maalinta radiologyga ee adduunka. Waxaana isugu yimid European Society of Radiology iyo Radiology Society of North America iyo American College of Radiology ayaa 2012kii u doortay in ay maalinta 8da November ay noqoto, oo ah shalay toole, ay noqoto maalinta World International Day of Radiology.
Maalintan sababta loo doortay waxa weeye waa maalintii la helay radiologyga ama aasaaskii ugu horreeyey ee radiology noqday, 8dii November 1895tii. Markaa like 130 sano meelahaas hadda kasoo wareegtay. Intaas radiologygu tadawur buu ku jiray ama horumar, ilaa maanta aynu arkayno halka uu taagan yahay. Waxay idhaahdaan radiologygu waxa weeyaan waa isha medicineka. Marka mar kasta oo isagu sii tadawuro ama horumar ballaadhan sii sameeyo, waa mar kasta oo caafimaadka dunidu kor u qaadmayo. Marka waxay u noqonayaan qaybaha kala duwan ee medicineka il ayay u yihiin.
Dabcan waynu ka wada dharagsannahay oo dabcan waxaynu ku fadhinaa dad aqoon leh. Marka waynu fahmaynaa dhammaanteen waxay ku fadhido maalintaas radiologyga adduunka. Dabcan dee afka hablahaad ku hadlaysa baa la yidhi markii laysoo kicinayo. Marka waxaan doonayaa 10-kaa dhakhtar inay saddex hablo dhakhtar yihiin oo radiologist yihiin. Horta dab yar ma shidan oo dee 30% ayay noqonaysaa marka dhinaca loo eego, lakin waxaan rajeynaya inaan 50 gaadhna insha Allah.
Annaga waxaana la yidhaahdaa medical radiology technologist, ama haddii dee kaasi waa American wey, haddii UK la eegana radiographers badan loo yaqaana. Waxaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee ku shaqeeya modalitieskan kala duwan ee radiologygu isticmaalo, haddii X-ray tahay, haddii CT scan tahay iyo haddii MRI tahayba. Marka la eego 10 sano ka hor, Somaliland may lahayn. Haddii la eego 2015 ma 2014 haddii la eego, ma jirin hal qof oo professional ah oo reer Somaliland ah oo ku shaqeeya qalabkan ama aqoon u leh. Laakiin maanta waxaa sharaf noo ah in already anigu dee maanta ma radiologistayaasha maanta association ku dhawaaqeynay. Anigu 2 years ka hor baanu ku dhawaaqnay radiologigii Radiographers Association oo ay ku jiraan more than 30 professionals oo ku shaqeeya qalabkan. Farxadna way noo tahay taasi. Waxaa sidoo kale farxad noo ah inaanaan keliya ku koobnayn magaalada Hargeysa, ee dadka ka tirsan Radiographers Associationsku ay wada joogaan dhammaan gobollada Somaliland. Taasina waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay in roolka aanu ugu jirno bulshada iyo adeegyada caafimaadka ee waddanka lagu bixiyo.
Kasoo qaybgalka horta waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay maalintan oo kale waa maalin weyn oo ta ugu horeysa ay tahay isbarasho. Dhammaantiin horta isma aragno, laakiin dhammaantiin.
Waan is wada garananaa inta ugu badan, inkastoon hadalku iga kala daadanayo oon hadalku soo talagelin. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Somaliland waxay gaadhay meel sare. Anu waxaan ahaa first groupka dhakhtarka Hargeysa wax ku baran jiray. Waxaa jiray mar hal X-ray ool jiray oo rag madaxa dalka madaxweyneyaal ka noqday loo waayi jiray cid sawirta. Xitaa radiographer baa loo waayay. Waqtiga ma sheegayo iyo qof shakhsiyaadka ahaayeen, laakiin tusaalaan soo qaadanaya inay Somaliland inta waddanay ka fiican tahay marka loo eego radiologyga la eego iyo radiologistka. Maanta waxaan isnaa 10 radiologist. Markaan waddanka Chad joogay, Nigeria, waxaa dee laba radiologist baa jooga in Chad way ku qorantahay marka ay sheegayaan. Soo Suudaan hadalkeeda badaawo, inkastoo dee caasimadun joogaan Juba. Anigu halkan Somaliland waxaan leeyahay Somaliland meel fiican bay gaadhay.
Radiologyga iyo pathologygu waa mataano, curadkaygii weeyaan baan odhan karaa marka halkan la joogo, laakiin mataanaanu nahay. Dhakhtarka qalliinku wuxuu ku odhanayaa sawir soo gal, marka dambena waxaa lagu odhanayaa ama irbad isku soo mud ama kaa pathologygu ha ku soo arko. Marka waa laba takhasus oo isku lamaan, baahidooduna ma kala foga badanka, waanu isxaqiijinaa. Wuxuun baan rabaa laba talo inaan soo jeediyo. Marka talada koowaad waxay ku socotaa dhakhaatiirta soo dira sawirka ama soo dira pathologyga ama shaybaadh oo dhan soo dira. Adigu waxaan yaro dareemayaa in shaybaadhka oo dhan sicir barar lagu sameeyey, sicir barar baa lagu sameeyey, qiimihii dhakhtarkana meeshaa laga saaray. Dhakhtarka marka loo yimaado waa inuu dhakhtarku hadduu doono tigidhkiisa wuxuu doonaha ka dhigo, laakiin dhakhtarka markuu bukaanku u yimaado waxaa loogu talagalay inuu bukaankaa u diro waxa ugu yar, hadday dhiig tahay iyo hadday dheecaan tahay iyo hadday sawir tahayba. Waxaan anigu aaminsanahay dhakhtarka tigidhkiisu inuu qaali noqdo, laakiin lacagta siduu kula soo baxayaa? Siduu kula soo baxayaa? Shaybaadhkuu ka yaraynayaa bukaanka. Qiimiga dhakhtarku saasuu ku soo noqdaa. Marka horta dhakhaatiirta sawirka ama dhiigga ama dheecaanka soo dira waxaan kula talinayaa lacagtiina la soo baxa, lacagtiina la soo baxa, gacmihiina kula soo baxa, gacmaha laabta, bukaanka taabta. Bukaanaan la taaban oo aan la eegin waxa uu yahay oo ayuu ku odhanayaa waa waxa oo miyaad eegtay horta bukaankii? Goormaad aniga irbadda ii soo dirtay? Goormaad sawirka uu soo dirtay? Maxaad ka shakisan tahay? Maxaad ka fekeraysaa? Maxaan kaa caawiyaa? Xaggeen kuu hagaa? Maxaad doonaysay? Waa inaad wax doonaysay marka hore. Adigoon waxba doonayn bukaanka ha soo dirin, adigoo wax doonaya bukaanka soo dirin. Marka horta dhakhaatiirta soo dira sawirada iyo dhiigaga iyo dheecaanada waxaan leeyahay rabitaan wax ku soo dira, lacagtiinana la soo baxa. Taas horta waa fariintan halkan ka dirayo, waayo sicir barar badan baa ku jira shaybaadhka, sicir barar badan baa ku jira.
Waxaan ku hadlaya magaca shirkadda Agmas. Runtii sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno madashan maanta oo ku beegan maanta xuska maalinta radiologyga. Shirkad ahaan haddii aan laba erey ka idhaahdo waxyaabahan intii aanu shirkadda jirtay hadda ay keentay waddanka gudihiisa amaba ay waddanka gudihiisa keentay amaba u hirgalay 10kii sano ama 12kii sano u dambeeyey oo hadda waddanka gudihiisa ka shaqaynaysay, tiraba inay baahidii waddanka loo qabay qaybta qalabka radiologyga ay kafayso amaba dabasho baahi badan oo jirtay. Shirkad ahaan waxa aan waddanka gudihiisa hadda keenay Hargeysa oo maanta Hargeysa yaala 10 CT scan oo u dambeeyey kii hadda aan ku xidhnay Hargeysa Neurology Hospital. Waxaa kaloo jira shan CT scan oo gobolada yaala oo ugu dambeeyey kii Berbera lagu xidhay hadda. Burco hadda waxaa yaala cisbitaalka dowladda oo hal CT dagaaladii socdeen 2023kii iyo ku private. Waxaa kaloo jira saddex tiraba afar MRI ina waddanka gudihiisa hadda shan ay yaalaan waddanka gudihiisa si ay shaqeeyaan afar ka mid ah, afartuna ay yihiin shirkaddu intii ay keentay, laba ay Xayaad yaalaan iyo kan yaala Hardoor iyo cisbitaalka ku yaala magaalada Burco oo Burco Imaging Center oo hadda aan dhignay bil ka hor MRI-ga ugu dambeeya waddanka keenay. Shirkaddu waxaa kale oo marka laga tago qalabka qaybta CT scanka iyo MRI-ga ay soo dejisaa, waxaa jira X-rayada oo runtii iyaguna tiraba aada u badan aan waddanka keenay iyo ultrasoundka. Shirkaddu waxaa jirta inaanay ku koobnayn waddanka gudihiisa, ilaa wadamada jaarka, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, intaan ka gaari karayna wadamada jaarkana qalabka caafimaadka keento.
2013kii baa la aasaasay. 13-ka aasaaskeedii iyo halkay marayso waa 12 sano.
Waxaan aaminsanahay 12-kaa sano isbeddel aada u weyn baanu sameynay, annagoo kasoo bilownay xilligan la joogo Hargeysa ilaa Laascaanood, Garoowe, Muqdisho, Burco, haddana labadii sano u dambeeyey si fiican u dhex galay Etoobiya. Jigjigaanu ka bilownay, labadii sano si fiican u shaqeynay. Dhakhtarka weli waxaan ka galay meesha ugu fiican oo Jigjiga Referral Hospital. Etoobiyada ogtay liisankeedii hawsheeda Addis Ababa imika u talawnay, imika sanad baan Addis Ababa ka shaqeynay. Waad dareemi karaysaa shirkadda muddada la aasaasay iyo expansionka fanaysay inay anagoo aaminsanan taanaan ku gaadhnay inaanu uru jajabannahay customerkayga iyo macmiilkayga. Waxaa kaloon iyadana bedelay in shirkaduhu aanay noqon dee niman ku dagaalamo shilinkoo nin kasta intiisa uu qoray, laakiin ay noqdaan cooperative iskaashi. Taana waxaa kuu sababa in shirkaddan Agmas een iminka wada joogno dee aanu nahay cooperative wada shaqeeya oo qof kastaaba baahidiisa uu ka kalena baahidiisa dabooli karayo, waanu isku xidhannahay oo suuqa nin kastaaba halka uu ka bannaan yahay uu kasoo geli karo. Waxaanu bishii hore iminka heshiis dhammaystiran la galay oo sanad nagu qaatay inaanu soo wadno shirkad ka farxin doonaan filayaa dhammaan dadka ka shaqeeya imagingka, kasoo bilow ultrasoundada, howlahooga dhammaantood oo dhan ka shaqeeya. Maadaama dalkuna yaro lacagaystay oo sidii berigii hore duruuftii aanay iminka jirin, in loo baahay dee takhasusaad fara badanna ay soo baxeen oo sub specialityna ay soo kordhayaan, waxaan isleeyahay baahideedii waa dabooleysaan. Waxaan soo kordhinay shirkadda cusub ee General Electric amba GE loo yaqaano, oona aaminsanahay oo Maraykana, oona aaminsanahay heshiiskeeda interviewga intii aanu ku jirnay waxaanu wadnay muddo sanada oo interviewga dabta aad fiisaha Maraykanka marka la raadinayo loo raadiyo ayuu heshiiskaygu noogu qaadatay inaanu wakti badan interviewga. Xitaa waxyaabaha ugu daran ee berigaa naga soo hor yimid wax ka mid ah, dhammaantood waxay wada eegayaan wax la yidhaahdo Policy Act: siyaasaddaa ma leedihiin, heshiiskaa ma leedihiin, qorshaha kale ma leedihiin. Aduu dhammaantoodba waxay hirgashay intii aanu qasbi karaynay inaanu ku guuleysan inuu heshiiskaasi noo hirgalo. Waxaa ugu weynaan doonaynaa inaan qolada radiologygana aanu ugu bishaarayno inaanu soo kordhinay shirkadda GE, oon aaminsanahay in badanna inay dee inagu soo gaadhnay iyagoo republished oo dib loo habeeyey, laakiin in iminka idiin keenayno isagoo brand new.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasima ku-xigeenka isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha dhakhaatiirta Somaliland iyo xubno kale oo dhankooda ku dheeraday muhiimadda uu leeyahay radiologygu iyo muhiimadda dhakhaatiirta ku shaqaysa ay leeyihiin.
Radiologygu waa qeyb muhiim ah, siba waxa weeyaan qeybta caafimaadka casriga ah. Waxa weeyaan radiologygu wuxuu lagu ogaadaa xanuunada, waxaana lagu ogaadaa oo sixitaan u sameeyaa dhakhtarka, oo qofka waxa weeyaan markuu dhakhtarku soo diro CT scan ama ultrasound, waxa weeyaan wuxuu u kala hubinayaa dhakhtarku wuxuu ka shakisan yahay ayuu u kala saxayaa. Waxa weeyaan radiologygu waxa weeyaan waa caafimaadka casriga ah ee kusoo biiray adduunka.
Dhammaantiin qaranka iyo dalka iyo bukaanada iyo dadkaba shaqo weyn oo ballaadhan baa u haysaan, haddaa engineer tihiin iyo haddaa radiographer tihiin iyo haddaa radiologist tihiinba. Shaqa aada wakti badan gelisaan oo laga yaabo dhakhaatiirta kale markay OPD fadhiyaan dee inta wuxuu helayaa dad badan oo kala duwan oo usoo gelaya, inuuna ku caajisin baa laga yaabaa. Laakiin qofka radiologistka badanka wuxuu dhex fadhiyaa waa computer buu dul fadhiyaa, wakti badan baa halkaa kaga baxa. Saaxiibkay dee Mukhtaar baan garanayaa oo markaa qolkiisa ugu galo isagoo dee sii jeeda una magaranaysa muraayadaha marna u dhiganaya marna u xidhanaya. Marka runtii shaqo aada u ballaadhan ayaad dhakhaatiirta u haysaan.
Anigoo ku hadlaya cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaan runtii halkan uga hambalyeynaynaa ama maanta aan uga bogaadinaynaa ama la dabaaldegaynaa maalinta Radiology Dayga dhakhaatiirta radiologiska si gaara. Runtii waxay maalintani ku astaysan tahay, kolley horaad uga wada dhawaajiseen, waa in la isxasuusiyo muhiimadda uu leeyahay radiologygu.
Ta ugu weyn. Marka waa si gaaraan idin hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aan ku faraxsannahay xogta halkan ka sheedinayeen in dhakhaatiirta ugu badan ee radiologistka ah ee Soomaalida ah inay ka shaqeeyaan cisbitaalka guud ee Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii dhakhaatiirta radiologistku waa dhakhaatiir ay u wada baahan yihiin dhammaan field kasta oo caafimaad, waana muhiimad gaara buu leeyahay in la hubinta ama daaweynta qofka bukaanka ah. Runtii mar waloo aqoontu ay technologygu sii kordho, mar waloo uu advance sii noqdo, waxaan u baahannahay inaynu helno midba midka uu ka dambeeyo si aqoon loo gaadho, muxuu ahaye, diagnoska ama treatmentkii ugu dambeeyey si loo gaadho. Marka runtii waxaan ku hambalyeynaa inay dhakhaatiirtaas soo badateen, in radiographerska iyo radiologistka iyo dhammaan dhakhaatiirta ka shaqeeya imagingsku ay kusoo bateen dalka Somaliland. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Walaalayaal, anigu ka wasiir ahaan runtii waxaa iga go-an dhakhaatiirta inaan sharaftooda ilaaliyo, inaan systemka caafimaadkana wax ka bedelo ayaa iga go-an. Markaa seen uga bedelaya? Idinka idinku xidhanta. Idinka haddaad garba ii noqotiin oo ummaddii aynu sidii loo rabay ugu adeegno, waxbaynu ka bedeli karaynaa. Annagu wasaarad ahaan waan garab taaganahay runtii in dadka la kala sooco, maad aragtaan laysku dhex gabanna. Intaan waan aaminsanahay oo dhakhaatiirta dee muxuu ah well knowledge-ka ah ee qualified ah in sharaftooda kor loo qaado. Qofka dee dada ku dhex gabanayana dee aqoontiisaa reebaysa, iyadoon si kale loo reebin aqoontiisa magala reebaysa. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa groupka radiologistka ah. Runtii waa field loo baahan yahay oo aada u adag oo maad aragtay dee adduunweynaha wadamada waaweyn buu ku yaryahay oo dhakhaatiirtooda marka imika la tirinayo aada ugu yaryahay. Dee inagoo Somaliland imika haddii ilaa 10 haysano, waxaa laga yaabaa insha Allah 10-ka sano soo socdana dee ilaa 20 inaynu helno. Technologyguna dee wuu kasii kordhayaa intaa. Dee waxaan kaga tegaa insha Allah aynu wada shaqayno.